Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay dejinayaan qorshe iyo nidaam cusub oo la xidhiidha habka isticmaalka adeega korontada, oo sida uu xusay bulshadu kaga badbaadi karto dhibaatooyinkii ay kala kulmi jireen korontada.
Baahan annagu dowlad ahaan cidna saami kuma lihin, wasaarad ahaan waxa weeye annaga saddex arrimood baa noo yaalla meesha waanu qaabilsannahay: in ummadda shacbiga ummadda Somaliland ay layr jaban oo bed qabo aanay gurigana ku gubin iyagana dilin. Waxaynu ognahay sanadkii bishii intaasoo guri baa gubta dalkeenna, intaasoo qofna way ku dhintaan oo ku dhaawacmaan hadday doonaan laydh aawadii. Nidaamkii laydhka oo aad iyo aad inooga khariban in la hagaajiyo. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu markaa dabeetana wixii ku soo dabaalo sida maalinka maanta nidaamka looga ganacsado korontada. Ganacsadaha ka ganacsiga korontadu maaha badaad la iibinayo, maaha bariis aad mogtay mar inay hebel ka soo iibsanayso ama in hebel kiisa wuu ka jabay kan ka soo qaado. Sidaa uma shaqeeya leyrhku. Leyrhku waxa weeye system buu yeeshay, nidaam baa lagu rakibaa, badqab iyo nidaam baa lagu ilaaliyaa, dowlad baa hagta, waa la regulate gareeyaa aagga korontada oo aynu markaa ku soo dabaalo hagayaal caalamiya oo aynu isla qaadanno nidaam maalinka maanta lagu shaqeeyo. Markaa guidelines inaynu samayno, sharaa'ig oo dhan baa ku qanco yidhi waa mogtay aqbalay. Guidelineskana waa hagayaal aanu doonayno in lagu meel gaadho inta aynu sharci samaysanayno. Sharciga alxamdulillahi rabbi alcaalamiin wasaaraddu way curisay, wuu naga gudbay, muddo dheer buu soo jiitamayey sharcigii korontadu, golaha wasiirada wuu ka soo gudbay, hadda wuxuu la yaalaa xeer dejinta. Iyaguna insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan way gudagelayaan. Sharcigaasaa markaa dabeetana nidaam maalinka maanta dalku yeesho ku hagaya korontada.
Wasiirku waxa uu hadalkani ka sheegay kulan uu la yeeshay guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland oo wax lagaga weydiinayay cabashooyin ay qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontadu u soo gudbiyeen guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada.
Wasiirka annagaa u yeedhnay haddaanu nahay guddiga dhaqaalaha. Waxaanu ugu yeedhnay shirkado cabatin ka yimi oo noo soo gudbiyey. Markaan iyagii dhegaysanay inaanu wasaaraddana dhegaysanno, bal waxa ay dee ka qabto waxaa naloo sheegay iyo wixii ay hayaan baanu wasaaraddana ugu yeedhnay. Iyagana haddaanu waraysannay, labadii waraysi waanu qaadnay. Haddaanu cid kale u baahannana waraysiga waa weydiinaynaa oo macnaha ay hawshu nala gasho. Ilaa hadda xaaladdu waxay noo maraysaa warkaa iyo warbixinaha aanu kala qaadanayno iyo dukumentiyadaah. Wax kale oo result iyo hadda soo baxay ama diyaari ma jiraan.
Kulankani ayaa imanaya iyadoo wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland golaha wakiilada u soo gudbisay xeerka korontada, kaasoo lagu wado in mudanayaasha golaha wakiiladu gudagalkiisa dood ka yeeshaan. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.